Waxaa runtii farxadii ah in aan caawa halkan u taagnahay xafladdii labaad iyo xilkii labaad ee muddo 12 sano aan ka qabanayo xisbiga Kulmiye xukuumadihiisii kala duwanaaye soo maray. Waxaa kaloo farxadii ah inaan laba jeer xil ka qabtay xisbi aan aaminsanahay inuu yahay xisbi majuur ah oo runtii shacabka reer Somaliland ay ku aamineen talada qaranka kadib markii ay arkeen inaanu ahayn xisbi qabyaaladeed, xisbi qabiil, xisbi dad gaari leeyihiin. Runtii sharaf bay ii tahay. Waxaan si aada iyo kaliya laaba ugu kalsoonahay, farxadna ii ah in caawa laygu wareejiyey wasaarad uu maamulayey wasiir runtii aan shaac ka saarnayn mujtamaca reer Somaliland waxqabadkiisii, caawana aada markhaati ka tihiin. Waxaa sharaf kale ii ah iyadana inaanu weli iga fogeyn ee aanu derisna nahay, isla wasaaradda wasaarad dhinaca ku hayso ka mid ahaan jirtayna uu ii joogo. Runtii waxaa kaloo sharaf ii ah ilaa saaka 8dii subaxnimo aanu xil wareejinta wadnay inaan arkay oo aan ka markhaati kacay shaqaale weyne dhammaystiran oo aqoon iyo xirfad runtii lama jeerta leh oo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ay u tayeysan yihiin si anigu kolley aanan filaynin. Aad baan uga mahadnaqayaa wasiirka. Waxaa kale oo runtii sida uu sheegayay guddoomiyaha hay'adda tayooyinku, qaybta dambe ee hadda aynu taaganahay dhinaceeda maanta aan ku arkay wax yaab leh iyo qalab yaab leh oo aanan filayn dalkeena inuu yaallo, kaas oo ah in ay wasaaradda iyo hay'adda tayadu ay iska kaashadeen inuu maanta yaallo qalab lagu baari karayo dhammaan wax ilaalayo wixii quseeya wasaaradda shaqooyinka, hadday tahay laamiga wada la saarayo waddooyinka qualitigiisa, hadday tahay shubka iyo concrete la dhigayo waddooyinka qualitygooda, hadday tahay ciidaha kala duwan ee dalka ama soil test waxa la yidhaahdo qaybihii lagu baadhayey, hadday tahay sibidhka waddankeena soo gala ama samiintada laababkii lagu baadhayey. Runtii maan filaynin, aada iyo aad bayna ii farxad gelisay, waana wax kaloo aan uga mahadnaqayo wasiirka iyo hay'adda tayadaba. Walaalayaal, anoo soo koobaya, waxaan ka shaqayn doonaa haddii lahaydmo anigoo kaashanaya shaqaalaha sharafta leh ee aan halkan ilaa maanta wada joognay ee uu wasiirkuna dul maray, inaan horumariyo siyaasadaha degan ee qorshaysan ee wasaaradda himilooyinkooda horey ay ugu dhigtay wasaaradda iyo wasiirkii hore. Waxaan priority saari doonaa, insha Allah, haddii dadka Ilaahay ka dhigo, oo noo ah first priority noo noqon doona qaybaha shilalka gaadiidka, badbaadinta nafta mujtamaca reer Somaliland, oo runtii wax laga naxa ah riboodhada soo baxaya ee bil walba ku dhimanaya waddooyinka, inaanu ka soo saarno shuruuc iyo nidaamo lagu badbaadinayo dadkeena. Waxaa runtii priority noo noqon karaya oo kale inaan tayeyno, siduu wasiirku sheegay, qaybta maritime-ka ama gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, in aan ku dhaqaaqi doono hadda iyo wixii ka dambaysa inay Somaliland yeelato Maritime Act, sidii aan waagii horeba, sida uu sheegaya wasiirka teknolojiyadu, aan u samaynay sharcigii telecomka, in aan tanna insha Allah Somaliland Maritime Act aan dedejin doono insha Allah. Waxaan awoodeyn doonaa oo aan sii wadi doonaa xidhiirka ay wasaaraddu la leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan oo runtii aada iyo aada u ballaaran. Waxaan xoojin doonaa la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah iyo waddamada deeqda bixiya si aynu u helo baahiyaha aynu u baahan nahay ee dalkeennu uu baahida u qabo. Intaa waxaan kaga baxayaa ama ku soo koobayaa wasaaradda iyo waxyaalaha aan isleeyahay waa dardar gelin doontaan. Waxaana si weyn uga mahadnaqayaa runtii wasiirkii iga horreeyey Cabdilaahi shaqooyinka uu wasaaradda ka soo qabtay isagoo kaashanayay shaqaalaha aan ka soo sheekeeyey. Walaalayaal, waxaa kale oo responsibility gaara iyo mas'uuliyadda. Dabcan waxaan ku biiray gole xukuumadeed oo ah gole u darban oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u igmaday fulinta qorshayaasha daleed Ee siyaasadeed ee dhaqan dhaqaale ee dalkani leeyahay. Waxaana ka mid noqon doonaa xubnaha u darban inay fuliyaan siyaasadda qaran ee degsan, insha Allah, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, si hagar la'aan haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan xoog saari doonaa deegaamada iyo gobollada runtii aan ka soo jeedno, aniga iyo wasiirada ka soo jeeda ee kale ee igula jira xukuumadda, inaan soo gaadhsiino Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha iyo tabashooyinka iyo ammaanka dhaqan ee ku jira gobollada inaan ka saarno, isla markaasna ay noqdaan sidii ay ahaan jireen bulshooyin horumar iyo hormuudba u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo koobi doonaa hadalkayga hadal yar oo kaftan ah. Waxaan maqlayay maalin dhaweyd nin dhalinyaro ah, aan u malaynayo inuu xisbiyada mucaarad ka tirsan yahay, oo ka hadlaya gunooyin ay qaataan xubno wasiir ah iyo mas'uuliyiin qaran. Waxaan odhan lahaa, war qoladii kuwa maxaa la odhan jiray hanti dhowrka qaranku caawa inay joogtaan jeclaan lahaa, war bal xoogaa baan haystaa ee hadda alla ii tiriyo warku hadha ugu qabsanine. Marka runtii ummaddeenna iyo qarankeenna waxaa ragaadiyey, dhibaatada ugu weynna ay tahay, waa mashaakil bisayl majuur la'aan siyaasadeed oo dadkeennu iyagoon siyaasadda majuur u noqon ay gelayaan oo doonanayaan xilalka waaweyn ee qaranka. Jaamacadaha iyo institutionska waxbarasho ee dalka waxaan u soo jeedin lahaa runtii in ay dhallinyarada ay gacanta ku hayaan ee kuwa maanta Camuud ka qalinjabinayay ay ugu dambeeyeen inay ka fekeraan dalkan inay u soo saaraan dhallinyaro ka reeban oo ka hufan qabyaaladda iyo hanyaraanta. Bal qolyihii hore ay si aynu isaga daba qabanno, at least in lagu mintido generationada soo socda inay noqdaan kuwo hufan. Runtiina waynu bilownay oo waad arkayseen doorashooyinkii hadda dhacay waxay ka turjumayeen runtii national level in ay dadku u fekeri karayaan. Xaqiiqdii dhibaato aan qabiil lahayn dalkeenna maanta ma haysato. Waa inaan ogaano mujtamaca reer Somaliland oo cadowga keliya ee Somaliland maanta haystaa waa qabyaalad wey. Qabyaaladana waxaynu kaga bixi karnaa dad intellectual ah, han leh, indheer garad ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan u noqda leadership ama hogaamin u noqda oo kuwa kalena ay ku daydaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa mujtamaca sharafta leh caawa halkan u taagan in ay nagala qayb galaan xafladdan ee dhafray ee caweeyey ee runtii cashada ku seegay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa runtii dadka aan sida wasiirkii ugu horreeye sheegay aan jaaniska u helin inay ka hadlaan xafladda oo dadku aad iyo aad u badan yahay, waqtiguna uu habeen inagu noqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.